أنا مسلم.
وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع.
أنا مسلم.
بيني وبين الله صدق.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waa maalin axada, bisha Ramadaan ay mareyso taariikh 2, bisha Ramadaan ay mareyso 3, sanadka hijrigana uu yahay 1441, kuna beegan miilaadiga 26 bisha Abril ama Abril 2020-ka. Waxaan insha Allahu tacaala dooneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu noo kamilo aan halkan ka bilaabeynaa duruus insha Allah Ramadaanka ku saabsan, duruustaas oo insha Allah ka bixi doonto telefishinka DTN. Waxaana insha Allah kasoo duubi doonaa maktabkan ku yaalo Gaarisa, khaasatan xaafadda Baashaal. Maktabka magaciisa waxaa weeyaan Axmed Ibnu Xambal. Insha Allahu tacaala muslimiinta Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wixii aan soo duubno oo kheyra in Ilaahay nagu wada anfaco, Ilaahayna subxana wa tacaala xaqana waafajiyo dhammaan. Bishan barakeysanna kuwa ka faa'iideystay ee ka qanimaystay Ilaahay subxana wa tacala inuu naga yeelaan Ilahay ka rajaynaynaa. Marka kan waa dersigii ama muxuu ahaa jalsadii koobaad ama waqfadii koobaad. Waqfadan insha Allahu tacaala waxaan oga hadli doonaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeyaan insha Allah si kooban in aan u sheegno bal tacriifka uu yahay soomka, tacriifkiisa luqatan wa sharcan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan mashruuciyada bishan Ramadaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ummadda u jideeyey. Tan saddexaadna istiqbaalka Ramadaanka oo bini aadamka ama dadkaba ay laba qeyb noqdeen. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، في سورة بقرة. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noo sheegayaa Ilaah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta inuu ku waajibiyey, uu ku farad yeelay soomkan bisha Ramadaan sidii uu ugu farad yeelay dadkii ee ummaddan ka horreeyey ee soo maray adduunka. Aayadda akhirkeeda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa xikmadana inay tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala laga baqo. Marka haddii aan tacriifka soomka, haddii aan luuqada iyo sharcigaba aan wax yar ka tilmaamno, xagga luuqada waxay culimada ku tacriifiyaan soonka inuu yahay al-imsaaku mutlaqan, macnaha in la afqabsado si duuduuban. Waxaana soo gelayaa in hataa hadalkii laga afqabsado oo hadalkii hataa laga xagga luuqada wax muxuu ahaay kala qaad ma laha, waa si duuduuba, siduu Alle subxaana wa tacaala uu suura Maryam uu ku leeyahay markii uu Alle subxana wa tacaala qowluhu tacaala uu noo soo gudbinayay asoo xikaayatan can Maryam, iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Maryamo waxay tiri: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka xagga luuqada soomka waxaa weye afhaasi guud in muxuu ahaa si duubduuba afka loo qabsado. Xagga sharciga tacriifaad badan ayuu leeyahay, saddex tacriif baan kusoo gaabsanaynaa. Tacriifka koowaad waxay culimada leeyihiin waxaa weeyaan waa cibaara oo macnaha in afka la qabsado imsaak makhsuus ah oo Markaa asaga laga afqabsanayo cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaacii, waxaana afkaa la qabsanayaa subaxii ilaa maqribkii intii laga gaaro, iyadoo niyo markaas ay la socoto. Waxaa kaloo la yidhi waxaa way cibaaratun can imsaakin can ashyaai makhsuusa fii waqtin makhsuusa. Waxaa kaloo la yidhi waa afqabsi waqti gaar ahaaneed ku kooban, khaas ku ah, gaar ku ah, ashyaana laga afqabsanayo, waqti iyuuna gaar ku yahay. Waxaa kaloo ay culimada leeyihiin sida la doortay, sharcan loo doortay, an yuqaala in la dhaho markaa ayadee huwa atacabudu lilahi tacaala, waxaa weeye addoonsi Alle subxaana wa tacaala uu addoommadiisa addoonsaday, cibaado Alle subxaana wa tacaalana ah, oo markaa ayadee imsaak marka afka la qabsanayo biniya, niyadaasna inaad ka abqabsanayso waxaad niyoonaysaa cuntadii iyo shurbigii iyo wasaa'ir saa'ir muftaraat, waxyaalihii soonka burinayo o dhanba. Xagga waqti ahaana waxaa weeyaan min tuluuci alfajri thaani ilaa guruubi shamsi. Waxaa la afqabsanayaa fajriga dhalashihiisa kan labaad ee fajri saadiqa ah ilaa adiga guruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo dhicitaankeeda, intaas ayuu marka qofka afhaasanaya, afka haysanaya. Dad gaar ahaaneed buuna ku waajibayaa inay intaas soomaan, shuruud buuna leeyahay, shuruud makhsuusa ah. Marka xagga tacriifaadka intaas ayaan uga gudbaynaa. Mashruuciyadiisa aayaddii aan soo marnay, hadda aan soo marnay, aan soo akrinay, aan ku furfuranay, aayaddaas ayaa muxuu ah asal u ah wujuubu siyaami Ramadaan, shahri Ramadaan. Aayaddaasaa asal u ah iyo nusuus kale oo sugan. Culimadana waxay isku waafaqeen, ahlu cilmiga dhammaan, inuu soonku waajib ku yahay bisha Ramadaan calaa kulli muslimin, qof kastoo muslime, qof kastoo muslim ah bisha Ramadaan soonkeeda waajib ayuu ku yahay. Culimada waxay leeyihiin qofkii diida inuu bishaa soomo asoo markaas jaxdi diidan, macnaha bisha soonkeeda, waa kaafir murtad ah, waa qof kaafir oo murtad oo diinta ka baxay. Marka ayada haddii cudurdaar uusan lahayn, uu jaahil ahayn, qof jaahil ah, arrintaa jahli oga sugan, xadiidu cahdi islaam, macnaha cahdi biislaam, qof islaamka ku cusubna marka ayada uusan ahayn. Haddii uu saas yahay qof jaahil ah, culimada waxay leeyihiin qofka waa la barayaa, waa loo sheegayaa soomka waajibnimadiisa iyo mashruucnimadiisa ayaa loo sheegayaa, waa la barayaa. Haddii markaas uu sii wado inkaarkii, marka culimada waxay leeyihiin waa kaafir, fa huwa kaafirun yuqtalu murtadan, waxaa loo dilaya inuu murtad markaas ayada uu yahay. Waxaan arrintaas ay culimada leeyihiin wuxuu jahdi ku sameeyey, uu diiday amar muxuu ahay thaabit ah oo ku sugan binasi alqur'aani wujuubihi, macnaha amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib ka dhigay, uu farad yeelay, ummaddana ku farad yeelay, iyuu markaa asaga qofkaas uu diidaya. Maadaama uu diiday, marka culimadu waxay leeyihiin waa murtad, Ilaahay kitaabkiisa uu ka hor yimid, amarkii Alle subxaana wa tacaala wuu qaadan diiday, marka waxay leeyihiin qofka waa la dilaya. Amarkaasna waxaa weye kamaa yadullu calaa dalika qowluhu tacaala kutiba calaykum, ay furida wa awjaba calaykum, macnaha waa dushiina ayaa lagu farad yeelay oo lagu waajibiyey ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Qofkaasna wuu diiday, marka waa la dilaya. Wa fii qowlihi tacaala jala wacala uu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa arrin ummaddan khaas ku ema ahee, waa arrin ummadihii naga horreeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, sidii aayadda inoo tilmaamayso, ayadoo markaa mu'miniinta arrinka loo dejinaya, shucuurkoodana loo soo dhoweynaya inay soonkii soo dhoweeyaan, ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Markii ummadda ay ogaato ama mu'minku u ogaado qad furida hada alamr calaa man kaana qablana, marka qofka waxaa marka u fududaanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtiisa si fudud uu marka ayada ku qaato.
Soonka waxaa lagu faradeelay dadkii annaga naga horreeyey. Marka arrinkaa wuxuu u yahay nufuusta dadka muminiinta naftooda ayuu wuxuu u yahay marka in loo fududeeyo arrinkii soonka, waxaa weye takhfiifan calaa nufuusi lmu'miniin. Marka inay soonkii aysan muxuu ahay ka didin, ee soonkii ay ogaadaan inuu yahay waajib Alle subxaana wa tacaala ummadihii horeba uu saaray. Marka qofka muslimka wuxuu ogaanayaa arrinkaa dartiisa, wuxuu ogaanayaa arrinkan inuu yahay arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan u jideeyey, ummadihii horena loo jideeyey, ee marka dadka saalixiintii hore oo min al ambiyaai, ambiyadii iyo wa atbaacihim, dadkii ayaga raacayba ay muxuu ahaaye ay isku soo dhaqmi jireen oo Ilaahay subxana wa tacala awaamirtiisa ay soo gudan jireen ayuu qofka muslimka oo mu'minku garanaya. Markaasaa qofka muslimka ah oo mu'minka uu ku farxaya, wuuna soo dhoweynayaa oo ma cusleysanaya qoonkii, soomkii ma cusleysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala asoo markaa talmiixinay ama fiirinay hadafkii ama xikmaddii soomka loo jideeyey, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyay: lacallakum, markaas waxaad mudan tihiin, tattaquuna, Ilaahay subxana wa tacala aad ka baqdaan, iimaaan ila alxikmati fii mashruuciyati siyaam, soomka macnaha mashruucnimadiisa ayuu markaas aayadda qeybta dambe ay milixsanaysaa. Waana waxaa weeye taxqiiqan la taxqiijinayo taqwadii Alle subxaana wa tacaala, jihada soomkana laga taxqiijinayo. Uma qaala Alle subxaana wa tacala markaa kadib ayuu wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo yar oo tirsan oo Alle subxana wa tacaala leeyahay maalmaha la soomayo. Maalmahaas markii loo fiiriyo aad bay u yar yihiin markii la garab dhigo ama laga qiyaas qaato maalmaha sanadka. Sanadka waa mathalan waa 360 sana, 3 maalmood ayuu sanadka noqonayaa. Marka maalmo ahaan laga qiyaas qaato 30 maalin ama 29 maalin la barbar dhigo 360, marka waa ayaam macduuda, waa maalmo yar. Xagga shuhuurta markii la fiiriyona shahri 12 bilood markii la barbar dhigo hal bil, 11 bilood iyo hal bilood sooma, bilahana waa markaa bil waxay yar ay noqonaysaa oo hal bil ayay noqonaysaa 12-kii bilood. Marka arrinkaas waxay noqonaysaa marka aayadahaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayaa soonka inuu fudud yahay, waqtigiisana uu yar yahay, waa ayaaman macduudaat. Inay muxuu ahaa la bataan habeenada ay tirtiriyaan ayagoo markaas sugaya bishii inay dhammaato. Markaasaa waxaa ku dadka ayaga ku dhacay maalin walba markay ka dhammaato way farxayaan, Ramadaankii maanta maalin baa ka go'day, saddex buu marayaa, afar buu marayaa, Ramadaankii bay isdhaafinayaan. Arrinkaa maxaa ku keenay? Waxayna ku faraxsan yihiin markii Ramadaanka uu soo dhowaado dhammaadkiisa, aad bay u farxayaan. Wa haa-ulaa'i dadka ayaga ah waxay culeysteen bishii kariimka aheed wanaagsan Ramadaanka ayay culeys u arkeen. Markaasaa waxay u indhataageen bisha Ramadaan inay ka dhammaato. Inay arrinkaas sameeyaan oo Ramadaanka ay u indhataagaan dhammaashihiisa uuna ku cuslaado waxaa ku kalifay asbaabo. Asbaabay ku kalifeen yaan laba qodob ka sheegayna. Qodobka koowaad waxaa weeyaan dadka ayaga waxay iskaga raaxaysanayeen adduunkii, may soo soomi jirin, nawaafishii may la imaani jirin, shahawaadkood iyo maladaadkii adduunka yay iskaga tamatucayeen. Waxyaalaha la cuno iyo waxyaalaha la cabo iyo manaakixta iyo keyrkeeda yay iskaga tamatucayeen. Intaa waxaa u dheer waxyaalaha xaaraamta bay iska darsan jireen. Markaasaa waxay ogaadeen bishan Ramadaan inay tahay bil kale maanic ah wixii ay ayaga naftooda ay muxuu ah ku raaxaysan jirtay u diidas inay tahay ogaadeen. Waxay ogaadeen inay tahay qeyd ka hor istaagay wixii ay shahwadooda ay raaci jirtay. Waxay ogaadeen inay bisha Ramadaan tahay bil ayaga iyo waxa ay ku raaxaysan jireen kala dhexgelayso oo kala reebayso. Markaasay cuslaysteen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee ku kalifay inay bisha cuslaystaan soo dhoweynteediina aysan ku farxin waxaa weeyaan qoomka ama muxuu aha qismiga labaad waxaa weeyaan waxay aada uga gaabiyeen daacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Daacada Ilaahi subxana wa tacala aada uga gaabiyeen, xataa ay la soo gasho inay ka gaabiyaan sidii faraa'ishii waajibaadkii ka salaati Mathalan inay aada uga gaabiyaan. Markii ay aada uga gaabiyeen faraa'ishii iyo sunankii, ay aada uga gaabiyeen, ay daacada Ilaahi subxana wa tacaala ay aada uga gaabiyeen, yaa bisha Ramadaan iyo waxay sidatay oo laga rabay yaa aada oola weynaaday, aad buu oola cuslaaday. Markay arrintaa ku dhacday, yaa bishii inay quduumkeedii iyo soo gelideedii bay maysan ku farxin, wayna ku cuslaatay. Qeybtaasna waa qeybtii labaad ee muxuu ahaa bisha Ramadaan iyo soo dhaweynteedii iyo soo gelideedii ku cuslaaday, liannahum ayagaa naftooda ku tarbiyeynin soonkii, muxuu ahaa nawaafishii, naftoodana aan ku tarbiyeynin cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa qismi iyo dadkiina ayay u qeybsameen. Marka waxaan meesha ka fahmaynaa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay in la joogteeyo, nawaafishana la raaciyo, laguna dadaalo, lianna labada sinfi hadda aan soo tilmaamnay, dadna Ramadaanka ay soo dhoweeyeen, way marxabeeyeen, quduumkiisa ay ku farxeen, dadna Ramadaankii markuu soo dhowaaday way cusleysteen, maysan ku farxin. Farqiga u dhexeeyana waa furuuqdii aan soo sheegnay. Marka muslimiinta dhammaan waxaan insha Allahu tacaala baaq u diraynaa inay Ramadaanka ay ka faa'iidaystaan, sidii salafkaba aan soo sheegnay ay ahaayeen, Ramadaanka ay ugu farxaan, Ilaahi subxaana wa tacaalana ay baryaan inuu cibaadada iyo daacaadka u fududeeyo, kuna dadaalaan insha Allahu tacaala Ramadaanka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.